Buundooyin, waxaana burburiyey fatahaado waaweyn oo ka dhacay Baardheere. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd meel bilaa buundo ah oo dadku waxay ku dhib mudanayeen isku gudubkooda. Waxaan arkaynaa marar fara badan dadku ayagu gacantooda u isticmaalaya doon gacmeedyo ay sameeyeen biyaha xooganaa oo dhacay, sanad walbana soo laalaabta. Farxad weyn ayay u tahay dadka ku nool Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere oo ah magaalada ugu weyn gobolkaasi, sidoo kalena wax soo saarka beeraha ugu badan. Haddaba maanta waxaa tegey guddiga baaritaanka, kuwaas oo baaraya ama riig gelinaya biyaha iyo inta buundada ay culeyskeedu noqon doonto iyo inta hoos la qodi karo. Warkaas oo farxad u leh ayaa maanta gobolka Gedo kasoo yaraya. Muuqaalkii koobnaa aan kaga soo diyaariyeyna waa kan ay ila daawo.
Marayo oo dhaqaalo fiicanna loo hayo, wixii ka dhimanayo maalmahan soo socda in la dhammaystiro Ilaahay aan ka baryayno. Aad baan u faraxsannahay. Farxaddaasna waxaan rabnaa inay nala wadaagaan dadka walaalaha meel kastoo joogaan.
Maasha Allah. Soo jeedeen warbixintaan waxay ka imaanaysaa gobolka Gedo.
Waxaa la rabaa niyad sami iyo in la muujiyo dadaal.